Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa waaran qabashaa waxa u jartay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo ku eedeysay inuu tacadiya dagaal ka geystay gudaha waddanka Ukraine oo ciidamadiisu ay duulaan ku qaadeen bilowga sanadkii hore ee 2022-ka. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ee ICC ayaa madaxweyne Putin ku eedeysay inuu gudaha waddanka Ukraine ka geystay dembiya dagaal, kuwaasoo ay ka mid yihiin weerarada lagu qaaday goobaha ay degan yihiin dadka rayidka iyo weliba carruur ay sheegeen in ciidamada waddanka Ruushku ay u qaadeen dhinaca dalka Ruushka. Dowladda Ruushka iyaduna arrintan ka hadashay ayaa warankaasi waxay ku tilmaantay mid macno darra ah, islamarkaana aan wax micno ah ku fadhiyin, halka dowladda waddanka Ukraine ay soo dhoweysay arrintaasi tiyo ku tilmaantay guul taariikhiya. Si kastaba haatee, go'aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICC da ayaa kusoo beegmaya xilli weli Ruushka uu wado duulaankii uu sanadkii hore ku qaaday waddanka Ukraine, taasoo wadamada reer galbeedkuna ay si adag u cambaareynayaan, iyagoo dhaqaalo badan iyo weliba saanad milatari la barbartaagan waddanka Ukraine, cadaadis dheeraadana saaraya madaxweynaha dalka Ruushka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.